Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan gadaashayda aad ka aragtaan waa Malyuun Abuukar Maxamed oo ku sugneeday xilligan muuqaalkan aan ka duubayay degmada Cadale. Malyuun Abuukar Maxamed horta xay tahay? Maalmahan su'aasheedaa igu badataye, Malyuun Abuukar Maxamed horta waa maxay? Ma taliyo macawisleeyaa? Ma halgamaay horaa? Ma taliyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka? Maxay tahay horta Malyuun? Maxay tahay? Maalmahan ayaa su'aasha noocaas ah la igu wareershay, ilaa aniga ayaa muuqaal ka soo duubay. Malyuun Abuukar Maxamed waxaad aragteen kol hore ayadoo degmada Cadale ciidanka kula wareejinayso xoolo. Mar kaleetana waxay ka soo muuqatay muuqaal aniga aan ka soo duubay oo ah isla degmada Cadale. Xilligaanna waxay ku sugan tahay duleedka dekedda Cigo oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, Malyuun maxay tahay? Waa ereyga la isweydiinayo. Malyuun maxay tahay ayaa la isweydiinayaa. Xilligan waxay ka mid tahay hoggaamanka hoggaaminaya ciidamada dib u xuraynta deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Galgaduud oo la dhihi jiray Mareeg State. Laakiin horta ha ka mid ahaatee, waa qof nuucee ah ayaan rabaa maantay inaan ka jawaabo, dadkana aan baro. Ma gabar haddeer Muqdisho ka baxdayba, mise waa gabar soo halgantay oo dagaallo hore ka soo qayb qaadatay halganka? Bal nuuca ay tahay baan rabaa saakay inaan ku tuso. Malyuun dad baa ku sasay gabadhan yar, laakiin aniga ayaa rabo saakay dadka inaan baro. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, Malyuun Abuukar Maxamed waa qof nuucee ah? Waa halgamaay hore uga soo qayb qaadatay dagaaladii ahliga ahaay ee lala galay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Markhaatigeedii aaway? Muuqaalkan daawo. Muuqaalkan Malyuun ay qorayga AK-47-ka ah ku xaragoonayso waa deexda u dhaxaysa magaalada Masagawaay iyo degmada Ceeldheer. Malyuun, sida aad aragtaan, waxay ku xaragoonaysaa qoray AK-47 ah. Waa xilligii la qabtay magaalada Masagawaay oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kaleetood muuqaalkan waxay hor taagan tahay guriga Sheekh Caamir oo ku yaalla isla magaalada Masagawaay ee hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Mar kaleetood waa tan ayadoo taagan isla afaafka hore ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waa bilowgii sanadkan xilligii la qabanayay Masagawaay iyo degmada Ceeldheer. Malyuun waa halgamaay wakhti dheer ku soo qaatay dagaalkan la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Laakiin dad baa mooda gabar yar oo hadda ka baxday magaalada Muqdisho, ciidankana iskula soo sawirtay degmada Cadale, una geysay deeq lacageed oo loo dhiibay. Laakiin sida xaqiiqda ah, Malyuun waa halgamaay hore, deeq lacageedna cid u dhiibtay ma jirto. Laakiin ciidanka waxay u iibisay dahabkeedii, dahabkii ayada ay lahayd ayay u iibisay. Laakiin Soomaalida lagama waayo warxumo tashiil. Waa halgamaay u soo dhabar adeygtay, wakhtina ku soo qaadatay halganka oo welina dhex taagan. Maantana waxay ka mid tahay hoggaamada ciidanka dib xuraynta deegaanada koonfurta iyo bariga Galgaduud oo xilligan ku sugan duleedka dekedda Cigo oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Malyuun waa astaan ka dhex muuqata ciidamada dib u xuraynta, sidoo kaleetood fariin u ah rag iyo dumar guud ahaan kuwa guryahooda iska jiifa ee maantay baastada iyo barafka ku dhex quudanaya. Kaalintii dumarka way soo muujisay. Dumarkana waxay leedahay, warkaalayoo guryaha ka soo baxa. Raggana horay u sheegtayoo waxay u soo dirtay fariintan.
Waxaan leeyahay Go'aya shaatiga isiiya gareeska hoo, jihaad baan geli rabaa, ilmaha la joogay sheekadu joogtaa horna waan yiri anana Rumagood joogo haddana waan leeyahay.
Warkeedu waa cad yahay. Malyuun, waxaan ku leeyahay Guulayso. Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawada ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.